Madaxweynayaasha Puntland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxaana garoonka Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, kaas oo horay magaalada isagu lagu soo dhoweeyey. Soo dhoweynta madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Puntland ee maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa ahayd mid aad u sarraysay, waxaana madaxda halkaasi ku soo dhoweeyey sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada oo iyaguna garoonka ku sugnaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaana ka mahad celiyey soo dhoweynta maanta lagu sameeyey magaalada Dhuusamareeb, taas oo soo dhoweynta maamulka Galmudugna uu wakiil u ahaa madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Mas-uuliyiinta ayaana loo soo gelbiyey xarunta lagu talagalay inay degaan mas-uuliyiinta oo ku taalla bartamaha magaalada Dhuusamareeb.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa wufuudda heer caalami iyo heer dowladdii Soomaaliya ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaa hadda nala soo istaagay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan si uu ugu soo dhoweeyo kelimaadkiisa wanaagsanna uu yidhaahdo, maadaama loo marti yahay Galmudug. Madaxweynaha Galmudug aan kusoo dhoweynahayaa, kusoo dhowaaw.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa shacabka iyo ciidamada iyo dhammaan reer Ahlu Sunna oo dhan, ama gobollada dhexe ha la yidhahdo ama Ahlu Sunna ha la yidhaahdee, dadkii sii joogay carrada tan ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Maantay waxaa noo yimid oo aanu soo dhammaynay madaxweynayaashii dowlad goboleedyada. Hadda Axmed Madoobe waxoogaa xanuunsan maaya, intii kale maanta waxay ku sugan yihiin Dhuusamareeb.
Ugu dambeyn waxaa hadlay Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ugu mahad celiyey guud ahaan dadka ka soo shaqeeyey soo dhoweyntan qiimaha badan ee maanta lagu sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Dadkan iyo runtii dowladnimada aadaan ugu mahadcelinaynaa soo dhoweyntoyna soo dhoweeyeen, gaar ahaan maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna heshiiskoodiina aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa. Waa heshiis taariikhi ah. Caasimadda oo maanta loo soo guuray dowladdu waxay u tahay horumar ay u tahay Soomaaliya o dhan ay horumar u tahay. Runtii aad iyo aadaan uga hambalyaynaynaa dhammaantood heshiisyadan dadkii ka shaqeeyey iyo dowladihii dhammaantood iyo dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha ugu horreeyana aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waa wax taariikha oo Soomaaliya oo dhan ay u aayeyso oo Soomaaliya o dhan ay anfaca waaye. Marka in allaale intii khilaafa sida kan loo dhameeyey in loo dhammeeyaan rajaynaynaa, wax allaale wixii Soomaaliya ku dhex jiro. Marka waxaan leenahay reer Dhuusmareeb, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin sida aad awalba aad Soomaaliya ka ahaydeen inaad Soomaalidu lafdhabarkeedii iyo heshiisyadeedii iyo wanaaggeedii aad lafdhabar uga ahaydeen. Tanina taasayna tusaysaa runtii. Marka aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, imaatanka wafuudan ay maanta ku soo gaareen magaalada Dhuusamareeb ayaa la filayaa inay ka qayb galaan shirka maalinta berita ah lagu soo dhoweynayo guud ahaan maamulka Galmudug xubnihiisa kala duwan, oo la filayo beri inuu furo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo habeenkii xalay ahaa ku hoyday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Qaybaha kala duwan ee bulshada reer Dhuusamareeb ayaana u taagan soo dhoweynta martida u imaanaysa magaalada Dhuusamareeb. Ibraahim Xaashe Cusable, Dhuusamareeb.